Maqla maqla sheekada.
Maryan Adeegto.
Mar kale iyo madashii sheekada Maryan Adeegto.
Iyo meerintii Hilaal Yoontoy.
Dhegaystayaal, shalay sheekadu waxay noo maraysay galabtii dambe ayaa waxaa dhacay in gooray maqhrib ahayd arigiina soo xarooday, aayadii ay towday orgigii keliga ahaa ee ariga ku jiray. Dhowr jeer oo indhaha ay marisayna ay ka weysay orgigii, ogaatayna in orgigaasi maqan yahay. Mid shaki ku jirana uusan ahayn in mar haddiiba neef isha sidaasi loogu hayay hadduu maqan yahay la xaday. Haatanna waa qaybtii saddexaad ee sheekada Maryan Adeegto. Maryan oo horeba u towsanayd orgigaasi halgaadada kaga imaan doonta horay ayay oga sii tashatay, aragtay in aayadeed ay towday orgigaasi. Wakhtigu markaasi waa habeen maqhrib himamow ah ayaa la joogaa. Aryowgii xaroodeen, geeluna sowdheelmad habqamaya. Waxaa iyana cidaha kuurka u wada fadhiya libaaxyadii dadqaadka ahaaye meelahaasi wax ka jeeqaaqayay. Aabbaheed ama odaygii reerku waxa uu weli ku maqan yahay soo dheelaanka hala dhowr ah iyo gaadiidkii cidda. Maryan aragtay in lagu soo socdo, aayadeedna iyadoo tib weyn soo sidata ayay soo malabsanaysaa. Way talaantay oy istiri, maxaad yeeshaahee labada dhanba u daran, oo hadday sugtana tibtaas ayaa ka meel weynaysa, hadday carartana waxaa ka horreeya waa libaax iyo dugaag aan u daahayn haadiibana kala jabsanaya. Waa markii ugu horraysay oo hadal nooli Maryan afkeeda ka soo yeero, iyadoo tidhi, wallee caawa mindhaa ima dishid, saa kuma sugiye dilkaaga in haddaba libaax i cunaa aan ka doortay. Maxaa yeelay haddaan mar horeba libaaxa isa siin lahaa naftaydu dhibaato u aragtay uma aragteen. Mar keliya dhimoo nolosha baas ha ku daysaa dhaanta, noolow oo silic ku noolow. Maryan hadalkaasi marka ay lahayd way sii ordaysay iyadoo aayadeed dib ka daba sidato. Labada Maryan ayaa dheeraysa, haddiibana inta ay ka go'day bay ka libirtay. Aayadu intii horeo dhan ma rumaysanayn ilaa ay dhaqdhaqaaq dambeba ay ka weyso. Tibteediibay inta dib ula soo laabatay iyadoo weli hiif iyo habaari wadda arigii dibadjoogga ahaa xaraysay. Goobtaas waxaa isugu soo haray aayadii, arigii iyo dhowrkii carruurta ahaa ee ay dhashay. Cabbaar ayay sugtay iyadoo aad uga rajo qabta soo laabashada Maryan oo isha ku haysaa bal inay soo noqoto. Saacado ayaa tegay, wax shanqar ah ma leh. Mar dambe ayaa waxaa soo yeeray geela jawaabtiisii, waxaana waday odaygii wiil uu naag kale ka dhalay oo Maryan ka yaraa, hooyadiina la furay isagoon dhalan. Aayadii inta ay farxday bay istiri, malaha Maryan geela ayay la imaan doontaaye iska sug. Geelii soo xaroo. Aayadii waa indheindhaysay, ha yeeshee maysan arag Maryan. Odaygii markii uu geelii xerada ku hubsaday ayuu xirxiriddiisii wiilkii u dhaafay, isagoo kab ka go'day lalminayaa sina u dhutinayaa. Waxa uu isku soo tuuray ardaagii aqalka oo aan sidaa u goglanayn, oon kashkaash wacan lahayn, gelinna u eg. Ah, waaba daalaye, sidee loo degay? Naabal wax igu soo qabo haddii aad haysid, ayuu hadalku yidhi. Reerku biyo sidaasi ah ma haysto. Waxaa u sii daba leh qaroor haan gunteeda ku jira. Biyaha aad baa loo tashiilaa, sida badanaana waa laga soomaa, iyadoo laysleeyahay mar marka la joogo ka daran baa imaan doontee ha loo toog hayo. Sababtu waa meesha la joogo oo iyadu oomana ah, ceelashuna aad uga dheer yihiin. Dhaanku 4 ama 5 ayuu sii dhaxaa. Biyaha sida badan waa la cabaa markay nafcelis ama dhuuni yihiin. Marmar si jidin qoys ah ayaa la isugu jilaa. Wax si toos ah ogaha qabla waxaa ka jira aayada iyo ilmaheeda yaryarka ah oo iyagu gurigooda aanan ka bixin. Aayadii oo dhan orgigii ka ciil qabta, dhanna Maryan caradeeda ka ciil qabta, sina u qaadan la, dhanka kale ka yamxeerinaysa biyo la'aanta ayaa inta si kulul hadal tufayo ku jiraa waxa ay ku tidhi, wallee ama daal ama daayo, orgigii keliga ahaa ee reerku lahaa caawa waa maqan yahay. Biyana u malayn maayo in goror uu ku haray haanbaasta inay daadisay ayaan u malaynayaa.
Intii hadalkii la hayay ayaa inankii reerkuna ardaagii soo fariistay. Ayadii oo markii hore u hinqatay in ay balhaanta soo gororiso ayaa markii ay inankii aragtay ka hakatay hawsha, waxayna dib ugu dhigtay mar kale oo ah marka la seexdo. Odaygii ayaa yidhi, yaab, naama orgigii weynaa mise waadba igu ciyaaraysaa? Waad arki doontaa haddaan kugu cayaarayo iyo haddii kaleba. Xaaskii oo si u neeftuuraysa ayaa tidhi, meeday tii baas ee ariga la raacshay? Odaygiibaa isaga oo xanaaqsani ku yidhi. Su'aashaas markii ay timid ayaa xaaskii dhan ka naxday oo istidhi, haddaad inay cararta sheegtid armaa qaylidu daluunta kaa fusha. Dhanka kalena istidhi, Maryan ku sii buuxi si adiga dooddu kaaga wareegto. Waxayna tidhi iyadoo hadalkeedii laga garanayo inay been sheegayso, ma aqaan hadda meelahan ayay taagneede, bal u yeera, idinka ayay idin maqlaysaaye. Inanka oo aad u yaqiinay dabciga iyo dhaqanka reerka ayaa waxa uu kala saari waayey in Maryan ama inta si xun loo dilay ay meelaha taallo oo ay kici la'dahay dhaawac dartiis ama carartay oo ay meelahaasi dugaagga marti ugu tahay. Ha yeeshee isagu ma uusan hadal, waxa uuna ka dhul sugay bal waxa odaygu ka yidhaahdo ama ka yeelo. Odaygii oo isaguna naxsan ayaa inta kacay yidhi, naa miyaad cayrisay oo dishay gabadha? Miyaadan ogayn in meesha bahal dadqaad ahi ciidda ka batay? Intiiba ma sii joogjoogsane inta uu jiitamihiisii iska sii rogay ayuu qaylo bilaabay oo uu ugu yeerayo Maryan hadday bal meelaha ku naban tahay oy maqlayso. Naa Maryan, Maryan, Maryaneey, aabbo waa anigiiyo kaalay, anaa kaa ballanqaadaya in caawa kadib aan lagu diline. Xaaskii markii ay maqashay bahalla dadqaad ah ayaa meelaha buuxa bay yara naxday oo inta wax istustay qoomamaysay. Waxa ay samayn jirtay amay fiidkanba samaysay. Iyadu kama naxsanayn Maryan dhimashadeeda iyo haddii bahal cunee, waxa ay aad uga naxsanayd hawsha ku soo fakan doonta ee raacista ariga ah haddii Maryan meesha ay ka baxdo. Qoomamay dibnaha qaniintay iyadoo isleh, wallee haddii la waayo libaax cuno anay hawshaasi ii taallaa. Ilmihii yaryaraa oo iyagu aan warbahayn ayaa iyagoo hilib caato ah casho loo siiyey hiigayaa waxa ay soo ag fadhiisteen walaalkoodii weynaa ardaaga fadhiyey, iyagoo ku qosqoslaya hadba qodoqodaynaya. Ilmaha iyagu waa dadka ugu ladan reerka, waxayna ku caynteen waxaa loo lisaa dhowr halaadoo dhaqayo ah, sidaasna oo caano helaan. Ha yeeshee la'aantood ayaana sinaba aysan u noolaadeen. Halaha ninka raaca ee lisaa muddo sannad ku dhow caano ay leeyihiin ma dhadhamin. Ilmuhu marka ay agagaarkiisa ku cayaarayaan ayaa waxaad mooddaa inuu ka gubanayo oo uu isleeyahay yaaba dhulka ka dusiya oo liqa. Iyaga dad ahaantooda ma necbee, waxa uu necab yahay hooyadood iyo xidhiirka dhaqanee ka dhexeeya isaga iyo iyada. Odaygii waxa uu qayliyaba waa uu quustay ugu dambayntii, isagoo naftiisa libaaxa ka baqay markii uu meelaha wax daydayayey. Waxa uuna sitay qori uusan sida badanba dhigin si uu isugu difaaco haddii bahal soo weeraro. Wuu soo laabtay oo jiitimihii inta uu soo adkeeyey ma fariisane, waxa uu Maryan ka barbaaray xeryaha xoolaha iyo hareeraha reerka oo dhan. Waxba waa ka waayey, hadba dhan eeg, madax ruxrux, wax uu yeelo ayuu garan waayey. Mar buu is yidhi, xaaska ma garaacdaa maadaama ay iyadu u sabab tahay waxa dhacay. Haddana wuxuu ku daystay inuu inta xaarxaariyo uun uusan farsaarin, maxaa yeelay laga yaabee in ay dhibaatadu meesha ay hadda joogto meel ka sii xun tagto. Inta uu iska soo fadhiistay buu yidhi, adaa tolaye ka tali, waxay ila tahay reerka gabadhiisa adiga uunbaa yaqaana meesha aad ka keeni lahayd, adaa lagaaga fadhiyaa laguguna haystaa gabadhaasi. Dhegaystayaal, qaybtii saddexaad ee sheekada Maryan Adeegto halkaasi Inoo joogto.